Jirana waa mid zero ah oo kac fadhiiso oo laga soo qaqabta suuqa shalayna Somaliland u shaqaynayay ya ayaa maanta adiga wax kuu sheegay. Wallaahi bilaahi, basement wuu qoslay, anna waan qoslay, muudkan ka qoslay. Waxay nagu tahay cay iyo ka hindiga ee Faisa iyo ay waraystaan kuwa
Caqli ka xiro, caqli ka xiro u dhiib.
Ah, caqli ka xor waa u dhiibaya.
Ka xorow, ku soco, ku soco.
Waa u dhiibaya.
Caqli ka hore waa ku salaamay, soo dhawow.
Caqli ka xor oo geesida xalay baana soo qamo weyda aabaheed.
Caqli ka xore, arrintu waxay maraysaa ma taqaanaa?
War naagtani waa libaaxad libaaxad dhashay weeye. Xalay soo qabada saa u lahaa habar yaroo yuusaysa u fadhiisaan rabay inaan la hadlo. Marka maxay tahay, war waxaan leeyahay, war haddii ninka la yidhaaha caqli ka xor oo odhan rabay, war kac fadhiiso iyo hindiga carruurta la dabaasha. Hadday Cabdiqaadir oo wax kuu goynayaan inaad waa reer Garoowe, waa reer Puntland, ha lagugu dhaarto, hahee lagugu dhaarto. 13 sano maamul jiray waa lala soo degdegay. Inadeer, anigu waxaan odhan lahaa homework dib u qaado, inta kugu filan waa imika, waa laguu sheegay. Hadaaye waxaad soo qoraysa waa waxaad aad soo matagtay. Inadeer, gurigii ku noqo oo dood adag soo qaata. Harti harti waa dood jilicsan. Kuwii shalay baa saxnaay, kuwa maanta waa qalad, waa dood jilicsan. Kac fadhiiso iyo nooca lamid iyo hindida bariiska cunta waxa ay matalayaan waa dood jilicsan. Gurigii kula noqo, soo shaqshaqa bahasha, wax cusub noola imaada. Taasi waa idinka gubataa, gubataay weeye. Ku soco, caqliga soo dhaweynaad rabsanaa.
Wiilku wuxuu yiri haddii Warsangel iyo Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo waxaa laga hadla, Puntland baa dumaysa. Haddaad noolaataan idinku oo aad dad noqotaan oo dowladdiinu idin hagaagto, Puntland baa naga dumaysa. Ku soco.
Wixii lagaa bartay wax kale maaha.
Horta waa idin salaamay in adeer, kulligan waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta qofku inuu caafimaadkiisa ka doodo xaq buu u leeyahay. Qofka hadday cabsi la soo gudboonaato oo uu arko humaag cabsi ah iyo noloshiisii inay gabagaba tahay, in uu doodo oo uu rafto iyada naftigeeda sharciga dastuuriga waa uu ogol yahay ee bini'aadanimada ayaa u ogol. Bini'aadanku xitaa naftu ciyaar ugama baxdo. Markay naftu ka baxayso wuu dhaqdhaqaaqa isagoo isku dayaya nafta inuu ceshto, mana celin karo, laakiin wuu isku dayaa. Niyow, meel walba waxa lala fadhiyaa waxbaa la kala isugu keen jira. Waa kelmadda aan anigu la yaabo, waa siyaasad fadhiidoo indhabeel, waxbaa isugu keen jira. Ha, waxbaa isugu keen jira. Okay, Puntland baad wax ka aasaasatay. Puntland maalintii la aasaasay, walaalgeed hoostii baa lagu aasaasay, gentleman agreement baana lagu aasaasay, dastuur laguma aasaasin. Horta taa dhabdheh. Maalintii la aasaasayay dastuur meesha ma ooline, odayaal baa isu yimid, gentleman agreement baa lagu dhisay iyo sideebaynu wax u qabsanaa, laba cadow baa dhinacyada inaga soo galay, nafla caarid waxaa la yidhaahdaa, survival mechanism wax la yidhahda lagu aasaasay. Horta taa dhabdheh. Dastuurkan aad sheegayso oo aad leedahay Faroole qoray, markii Faroole la qorayay Sool iyo Sanaag dispute bay ku jirtay. Way before intaadan dastuurka qorin ayaa dispute gelisay, adaa gacantaada ku geliyey. Dhul aad dispute gelisay oo dispute area lagu muransan yahay, dastuurkaaga sidaad u geli karta ayaan la yaabanahay, sharciyan, aqliyan wa sharciyan. Hor dastuur ma gelin kartid magac, laakiin meesha waad isaga ridan kartaa adigoo nafla caalid ah oo raba inaad federaalka wax uga qaadato. Aa ku salaamay dhulos gaangi. Ma garatay? Horta dastuurkan adiga kuu qoran aniga horta ima quseeyo. Wax kale oo Ilaahay abuurtay oo isaga keen jira nama jiro. Xuduud ma wadaagno oo xuduudda inoo kala xeeran waa la garanayaa. Taaka intaa la eg oo dhul Dhulbahantaa ama Khaatumo ah kuma jirtid. Anuna dhul intaa taaka la eg oo Majeerteen ama Puntland badhaho kuma jiro. Horta dhul kala qaybsan mayno, magaalooyin kala qaybsan mayno, dastuur kala qaybsan mayno, dhaqaale inagama dhexeeyo kala qaybsan mayno. Wax Ilaahay abuurtay oo aynu kala qaybsanayno oo hadda isugu keen jiraa horta haba yaraatee ma jirto.
Dadkuna ma waala markaad la hadlaysaan oo aad rabitaankiina aad ka sheekaynaysaan, dadka aad u sheekaynaysaan dad waalan oo indhabeela ma aha. Adduunyada waxa ugu doqonsan qofka is yidhaahda keligaabaa adduunyada ugu aqli badan. Waa inaad ku xisaabtantaa qofkaad la hadlayso inuu kaa aqli badan yahay, kaa aqoon badnaan karo, kaa taariikh badnaan karo, kaa waxaan ku waxaan aad ka sheekaynayso wuu kaaga aqoon badan yahay. Waa inaad ku xisaabtantaa, laakiin ma aha inaad rabitaankaaga adigu aad ka hadasho. Maxaa soo hadhay? Khaatumo waa soo degdegtay, waa kelmad ugu horeysa, waa kelmad cusub maanta. Khaatumo iyo aragtidan Khaatumo way soo degdegtay, waqtigeedii lama joogo.
Sug inaadare, dhalinyarta soo badatay anaa u degaya, soo qabo, anigoo degaya waan hadlay ilaana kusoo caqliga.
Waa arrin cusub, waa aragti cusub.
Ku dhahaa.
Ma inaadan ima dhahay sida isugu.
Sug, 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 xadiiskeeda wadanaysa.
Waa kuu dhamaynaya inaadan waaba kuu soo dhigay.
Dhamaysahayo waa caadi.
Xadiiskaaga.
Inaadeerow, fikraddan adigu aad wado, Isaaq baa wixiiga qaadi waayey. Waxaan maqli jiray ha karaaba seegin, habaar laygu kari waa. Isaaq imise sannadood bay yoocada sheeganayeen? Ha yoocada Ingiriiska isiyey. Moviegan aad hadda anigoo hordhigayso already waan soo galay. Moviegan aad rabto inaad hordhigto already waan soo galay long, long time ago. Dhulkuma guura, dadkaa guura. Ee yoocadaanu leenahay, Ingiriis baana siiyey, dastuurkaad ku jirtaa, international xeerarkaad ku jirtaa, international borderkaad ku jirtaa. Moviegan waan soo daawaday, walaal. Inaad kii aan sanad hore iyo 10 sano ka hor soo daawaday saaka isagii oo hartiyaysan i hor keento, adeer, kuu shaq daawan maayo, waayo xiise uma qabo. Movie-ga mar haddaad daawato, mar labaad xiise uma qabtid. Horta waxaagu waa iska movie. Sideedana waxaad u malaysaa inaad copy kaa tihiin oo Isaaqu waxay yidhaahdaan identical aad halkan kala keentaan. Inadeerow, marka waxaan ku idhi, tani ku noqon mayso calool, ku noqon mayso, waa ti lagu go'aa. Haddii aad i arki weydo ood i arki weydo jiritaankaaga, eventual waxay noqonaysaa taadana inaan arki waayo. Kelmadaas, let me repeat that for you: haddaad jiritaankayga arki weydo, waxay dantu igu qasbaysaa taadana inaan arki waayo. Waa run, waa facts. Khaatumo waa rabitaan wakhtigeedii yimid. This is waa revolution, waa isbedel bulsheed weeye, mid siyaasi ma aha. Khaatumo kuma iman isbedel siyaasi, kuma iman isbedel garaad, kumay iman, waa isbedel bulshay ku timid, waa rabitaan bulsho, cid wareejin kartana ma jirto. Maxaa soo haray? 17-ka xildhibaan ee aad isu dishay ee aad tiknikada isugu soo qaadatay. Inaadeerow, mid maku raggiina soo kaxaysta. Marka hore raggiina maad soo kaxaysataan. Inaadeer, 17-ka xildhibaan iyo ka aa fadhiiso iyo dhowrka wasiir waxay ku joogaan dekareeto madaxweyne. Saaka waaga markuu beriyo, walaal, soo fasax qalinkaaga iyo buuggaaga. Just waxay ku egyihiin inaad soo fire garayso, soo fire garee. Aniga iima diri kartid, no way. Aniga ha ii dirin, anigu soo kaxaysan maayo. Ari ma aha aan meesha geeyey, xoolo ma aha, waa dad nool, choicekooda meesha u joogaan. Aniga Hindi bay ii qoran yihiin, marfuucu qalan bay ii
Rag badan baa maqnaa.
Adigay wax kuu hayaan. Haddaanay waxba kuu goyn, walaal, biri soo eri, tomorrow soo eri, walaal. Haddaadan soo eryeyn, soo maaha oy halkaa kuu fadhiyayaan, anigu 10 sannadood oo dambe haddaad ku soo celiso, anigu hangaraarac lug uma dhutiyaan ku leeyahay. Hargeysaba qaar baa iga jooga, soo ma ogid? Do you think Hargeysa inay qaar iga joogaan? Ayaga ka cilmi iyo aqoon badan baa Hargeysa iga jooga. Ka Hargeysa jooga iyo ka Puntlandna aniga macnaa deer bay yihiin, iima kala sokeeyaan.
Marka haddaad isleedahay ka Hargeyso jooga ayaa Khaatumo wax ka bedeli karaa, danka Puntland joogana waxbuu iga bedeli karaa. Haddaad isleedahay kani waxma bedeli karo, kani waxma bedeli karo, halkaasuu kuu fadhiyayaa, waad baygaraynaysaa, gurigiisa ijaarkiisaad bixinaysaa, gaadhigiisa shidaalkiisaad ku shubaysaa, istaafka ilaalinayaad siinaysaa, gunadiisa iyo mushaharkiisaad siinaysaa. Taxi payer kuuma aha, dal kuuma keeni karo, dal kuuma keeni karo, taxi payer kuuma noqon karo. Wax Ilaahay abuurtay uu kuu samayn karaa male. Kursigaasuu fadhiyayaa, calooshiisa ayuuna u shaqaysanayaa, adiguna you have to pay for it. Marka ma anaa dhib ku qaba mise adaa dhib ku qaba? Raggan aad sheegayso anuu dhib kuma qabo. Waa niman Dhulbahanta ah oo caruurtooda u shaqaysanaya. Taxi payer anigu uma ihi, dhulkayga ma iman karaan, calanka Puntland ma keeni karaan. Laakiin nin Dhulbahantoo halkaa fadhiya haba i aflagaadeeye markii aad
Dadkan soo qabay.
Harkiisa iyo AC-giisa ku dhex jiro, caruurtiisa biilkiisa jaamacadaha ka bixinaya, I don't give a shit. Halkaas hadday fadhiyaan waa intaasoo nin oo waxaan ku idhi aad shaqo abuur u samaysay, cid ka daba imanaysaana ma jiro. Soo kaxaysta, soo kaxaysta, soo kaxaysta. No, siyaasad maha soo kaxaysta walaal, soo kaxaysta. Federaalka qaar baa iga jooga, waa dad Soomaaliyeed. Hargeysa qaar baa jooga, DDS ta qaar baa jooga, Jabuuti qaar baa jooga, Soomaali Dhulbahanta aho oo dowladda Jabuuti ku jira, soo ma ogid? Qaar baa ku jira dowladda maxay ahayd tadiyo Kenya, qaar baa ku jira Itoobiya, qaar baa ku jira dowladda Itoobiya. Waa Dhulbahante dhalashii ku yihiin, laakiin siyaasadooda iyo shaqadoodu meesha ay caruurtooda biil uga raadsanayaan waa tegayaan. Siyaasadda uu luga toorhayo adeer Laascaanood kama shaqayso, aragtidiisu kama shaqayso, rabitaankiisu beentuu idiin sheegaa kama shaqayso, hay-aduhu soo tuuraa ninkan maaliyadda joogaa kama shaqayso, waa tii la celiyey, kama shaqayso. Marka adiga culayskan maxaa ku saaray? Adiga su-aasha kugu soo noqonaysaa, nin aan waxba ku tarayn oo siyaasad waxba kugu soo keenaynin oo taxi payer kuu ahayn oo aan gobol kugu soo kordhinayn. Waayo prime ninka xildhibaanka ah, fiiri, legally ninka xildhibaanka ah wuxuu xildhibaan ku yahay dad iyo dal buu xildhibaan ku yahay. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, xildhibaanku dal iyo dad buu xildhibaan ku yahay. Waa inuu taxi payer ku noqdaa dow maamulku uu ka tirsan yahay. Waa inuu dal iyo dad uu metelo, waa inay jirto. Haddaanu dal iyo dad uu metela uuna jirin, sababtuu kursiga kugu fadhiyo oo mushaharka kaaga qaadanayo oo waxaan gunada aad u siinayso, guriga kiriisa uga bixinayso, sow xaasidnimo Dhulbahanta ama maxaad u haysataa? Muxuu kuu tarayaa? Muxuu kuu tarayaa? Ma anaa dhibana ah inuu halkaa luga toor fadhiyo iyo 17-ka? Ma anaa dhibana ku ah mise adaa dhibana ku ah? Adaa dhibana ku ah, adaa dhibana ku ah. Waayo ugu yaraan waa 40 nin oo family, waa 40 qof family oo Dhulbahanta ah oo halkaa aad beygaraynayso, caruurtoodu jaamacada dhiganayso, kuwa ay korinayaan iyagu hadday Hindi noqdaan, waxaa dhici karta kuwa ay korinayaan beri inay noqdaan khaatumooyin asli oo wax soo bartayoo maamulkan iyo dadkan wax tara. Fiir, yaa dhib qaba marka? Maxaa soo haray? Garaadkayga. Garaadkaygu siyaasadayda iyo rabitaankayga waa ku gowracan yahay. Wax kala guranayaana ma jirto, heshiis laysugu soo fadhiisanayaana ma jirto, harti wada hadlayaana ma jirto. Arrintu siyaasad wee. Guddi baa laguu saaray, waxaa lagu yiri bal waxaan aad sheegaysaa hala kala gurta aad leedahay, aanu kula kala gurnay, annagu garan maynee, guddi baanu kuu saarnay, bal noo sheeg waxaanu kala guranayno, bal na soo tus. Maxaad guddi u saari weyda haddaad doonaysa in la kala gurto? Maxaad u saari weyda? Ma rabtid siyaasad arrinta in la geliyo. Waxaad rabtaa koofiya baclayaal inaad meel isugu keento oo sheekada harti baynu nahay aad keento. No, siyaasadaydu harti way ka kortay, hartina laguma celin karo. Harti waa abtirsiimo. Aabbahay baa ii sheegay, aniga aabbahay baa i baray inaan harti ahay.
Aabbahay hartinimada intaanu ibaray inaan Daarood ahay buu ibaray, Dhulbahanta inaan ahayna wuu ibaray. Harti waa jid la maro. Ha, waa jid sidaan Daarood uga imid oo Koombo uga imid oo Kablalax uga imid baan Hartina uga imid. Dhulbahantaana halkaasaan ku xasilaa. Highway aan soo maray weeyaan, walaal. Exit waxaan ka baxay la yidhaahdo Siciid Harti. Marka inaan exitkii aan ka soo baxay, exit 24 aan ka soo baxay boqolaal sano ka hor, Siciid Hartiyoo nini uu ka yimid, inaad saaka dib iigu celiso Norway ood siyaasad weliba iiga dhigto, Norway, Norway. Hartinimo anigu waxaan xasuustaa markaan abtirsanayo. Inaad roto soo dhawow, Cabdiqaadiro,